Hay-adda Alxayaat Islamic Foundation ayaa waxay deeq daawooyina gaadhsiisay isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha hay-adda Alxayaat, Shacayb Ibraahim Yuusuf, iyo madaxa caafimaadka ee hay-adda Alxayaat, Doctor Idris Xasan Daahir, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlaya afka Alxayaat Foundation, waxaanu saaka oo Sabti ah joognaa cusbitaalka guud ee magaalada Boorama, halkaasoo markaanu keennay dawooyin waxa weeyaan baahida cusbitaalka waxa weeyaan aanu rajaynayno wakhtiyadan dhow ee soo socda inay markaa dabooli doonto. Arkayna halkan waxaa inoo yaala 42 kartoon oo markaa dawooyin ah oo inoo sharaxi doono insha Allahu tacaala dictoorku waxyaabaha ay ka kooban yihiin. Sida aynu markaa waxa weeyaan la soconno, ma aha waxa weeyaan markii koowaad ee cusbitaalka aanu wax keenno. Waxa uu noogu jiraa cusbitaalada aanu qorshaha ay noogu jirto daryeel fara badan inaanu soo gaadhsiino iyo waxqabad badan. Wakhtigii markaa dhowaa ee xanuunkii shuban biyoodka uu jiray dawooyin baanu markaa keennay, mana noqon doonto tani tii ugu dambeysay insha Allahu tacaala. Dawadani waxa ay ka timi hay-adda markaa waxa weeyaan Beytu Shaariqa ee wadanka markaa Imaaraadka Carabta.
Sidaa uu sheekhu sheegay, ma aha markii u horreysay aanu imano gobolka iyo cusbitaalkan Borama Regional Hospital. Waa markii labaad. Dawooyinkan aanu keenayna waa markii labaad, laakiin waxay kaga duwan tahay markii hore. Waxaa markaa hore aada u jiray outbreakii koleraha iyo shuban biyoodka. Imika laakiin waxaan ku salaynay dawooyinkan baahiyihii dawooyinka ee uu u baahnaa cusbitaalka, annagoo la soo xidhiidhnay marka hore dhakhaatiirta ka howlgala cusbitaalka. Dawooyinkani guud ahaan waxay ka kooban yihiin baahiya cusbitaalka saanu sheegnay. Waxaa ugu muhiimsan infusionadii cusbitaalka, dawooyinkii antibioticskii, dhammaan dawooyinka ay isku jiraan, hadday syrups yihiin iyo hadday yihiin injectionska antibioticska, faleebooyinka oo iyaguna aada uga go'naa ayaanu ugu soo darnay. Dhammaan dawooyinkaasi waxaa lagula tacaalayaa xanuunada cusbitaalka guud ahaan iyo gaar ahaan shuban biyoodka oo iminka aad moodo inuu soo dabago-ay, laakiin intanu roobku yarada ayaad moodo inay cases jiraan, siday dhakhaatiirtu iminka inoo sheegeen. Marka waxaan filaynaa inay ka faa'iideysan doonaan insha Allah. Markana noqon mayso markii noogu dambeysay, insha Allah waanu ku dadaali doonaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama, Foosiye Muuse Xuseen, iyadoona uga mahad celisay mas-uuliyiinta ugu sarsareeya hay-adda Alxayaat Islamic Foundation deeqdan ay soo gaadhsiiyeen isbitaalka guud ee magaalada Boorama, iyadoona sheegtay in dawooyinkani ahaayeen kuwa looga baahnaa wakhti xaadirkan isbitaalka.
Waxaanu kala wareegnay Alxayaat Foundation dawooyin iskugu jira sharoobooyin iyo gloves iyo dawooyin aada isbitaalka ugu baahan yahay. Runtii ma aha markii horreysay noo yimaadaan. Maanta waxaan moodayaabay inay xilligay noogu baahi badnayd ay noo yimaadaan. Waxaanu leenahay jasaa ilaa khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Kolley dhowr mar horena way noo yimaadeen, iminkana waan filaynaa inay noo yimaadaan. Waa qolo aad noo caawisa, aad iyo aadna way u mahadsan yihiin. Dadka kale ee kolley walaalahaya ee naga daawanaya telefishinkana waxaanu ka codsanaynaa inayna soo caawiyaan, waayo isbitaalka waxaad moodaa iminka inuu shubankii dib ugu soo noqday oo maanta caseska yaallaa ilaa 24 qof ayay tiradoodu gaadhay. Maalmahan u dambeysay wuu soo yaro kordhayaa. Wax alla wax faleeba ama gloves ama wax alla waxaan u haynana haba yaraatee ma jirto. Khamiistii u dambeysay oo nala weydiinayay, runtii suuq aan uga soo iibinaa. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waan ugu mahadnaqaynaa.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.